Bismillaah, waan salaamaya dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogto, guda iyo dibadda. Waxaa nagu soo dhow maanta maalin aad iyo aad u qaaliya, aad iyo aad u qiimo badan, waana 18 Maygii. Markaa bulshada Somaliland waxaanu ku wacyigelinayaa dhammaan in loo diyaar garoobo maalinteennana si weyn loo muujiyo. Maalintan waa maalin aynu gaar u leenahay, kagana duwannahay dhammaan qaramada dunida oo dhan. Maalintana waxay ku beegantay maalin aynan Rabadaan ku jirin, iyadoo 18 Meeyadii ugu dambeeyey ay naga soo geli jireen waqtiyo cibaado oon dadku aad u xusi jirin. Laakiin tan waxaa loo baahan yahay si wanaagsan loo xuso oo loo arko adduunka oo dhan. Waxaana diyaargarow fiicanna uu socdaa oon xukuumadda ku bogaadinayo oo dhammaan ciidamadii si wanaagsan loo habaynayo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, baryahan waxaad moodaa inay hoos u dhacday xagga qurba joogga 18 Mayga. Marka la leeyahay in xagga qurba jooguna abaabul fiican ay ka galaan oo aad jaaliyadihii halkaasoo ay u abaabulaan oo 18 Meeyadii Somaliland lagu yaqaanay maxay hayade la sameeyo oo maanta ay mid ka noqdaan, ay kala saaraan taxisbiyada iyo arrimaha hoose oo ta qaranka maanta dhammaan loo wada guntado. Maanta waa maalin qaran, waa maalin aan wada leenahay, waana maalin loo baahan yahay qof waliba si wanaagsan oo muujiyo. Waxaanan ku boorinayaa dal iyo dibadba in maanta midnimada gacanta laysu qabsado, lana muujiyo midnimadeenna hadduu Ilaahay ka dhigo, si aynu u muujino inaan kasoo kabanay wax kasta oo dhibaato nagu dhacay oo ugu dambeysay gubashadii suuqii ugu weyneed ee magaalada Hargeysa. Ilahayna waxaanu ka rajaynayna inuu gaarsiiyo dhammaanteen caafimaad qab iyo wanaag.